Xildhibaan Abshir Xasan Abshir Faarax oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xafladda qada sharafka ahaydna hoteelka New Race Garowe ugu sameeyey ciyaartoyda xulka kubadda cagta Puntland, waxaa ka qayb galay agaasimaha dhallinyaradii ciyaaraha Puntland ee xiriirka kubadda cagta Puntland. Macalinka xulka kubadda cagta Puntland Maxamed Cali Ciise Maxamed Ciiro ayaa ka mahad celiyey martiqaadka xulka loo sameeyey.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa qada sharaftan uu noo sameeyey Xildhibaan Abshir Xasan Abshir. Waan hambalyeynaynaa, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu guulo kale inaanu soo hoyin doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii hawshatan kasoo shaqaysay, xildhibaanka iyo gabdhaha iyo bahweynta kale oo dhan. Insha Allahu ummadda Soomaaliyeedna guul baan leeyahay.
Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ka mid ah qurba joogta reer Puntland ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in dhallinyaradu ay helaan garoomo ay kubadda ku ciyaaraan oo casri ah, iyaguna ay dadaal dheer ugu jiraan.
Guushaan waxay usoo hoyatay gaar ahaan Puntland. Marka waxaan rabaa inaad saas u aragtaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa oo anigaan xildhibaankaan ka wada hadalay, hadda waxaa lagu mashquulsan yahay in la dhiso airbooro, waxaa lagu mashquulsan yahay dekada in la dhiso. Barnaamijka ku xigi doona kuwaas waa inay noqdaan in la dhiso goobo lagu cayaara banooniga. Annaguna hawshaas haddaan nahay qurba joogta qayb baan ka qaadanaynaa.
Agaasimaha dhallinyaradii ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalle Tigana ayaa ku ammaanay ciyaartoyda Puntland guushii ay gaareen.
Guusha waxaa loo gaaray waxa weeye dad saxaa la magacaabay. Xidigaha qaranka ma kala jecli, kulli waa soo kay mid. Shaqadaa qabateen aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaad tihiin legacy. Waxaa qaadeen koobkii ugu horreeyey ee dowlad goboleedyada la qaado aan hore loo qaadin baa dhulkeena kusoo celiseen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Xildhibaan Abshir Xasan Abshir Faarax oo ah xildhibaanka qada sharafka u sameeyey xulka kubadda cagta Puntland ayaa u ballanqaaday ciyaartoyda inuu u raadin doono qaabka ay ku heli lahaayeen garoomo casri ah oo ay kubadda ku ciyaaraan.
Hambalyo. Sidaad la socotaan, sportsku waa furaha nabadda, nabadduna waa furaha nolosha. Maanta waxaan u oomannahay Soomaaliya waa nabad iyo xasilooni. Ciyaaryahaniinta iyo ciyaaruhuna waa jidkii loo mari lahaa nabadda. Ciyaaryahaniinta waxaa tihiin idinku, waxaa tihiin aasaaskii nabadda. Ciyaarihii aa uga qayb qasheen magaalada Muqdishona waxay hordhac u yihiin nabadda ka soo aslixi doonta Soomaaliya oo dhan. Anigu waxaan idiin ballanqaadayaa inaan u raadin doono Puntland dhaqaalihii lagu dhisi lahaa garoomada. Waxaan u malaynayaa inaysan igu noqon doonin wax adag. Maxaa dhacay? Soomaaliya maanta nabad bay u baahan tahay iyo xarumihii sportiska inuu noqon doono number 1. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa shacabkii tirada badnaa ee isugu soo baxay adduunka oo dhan. Waxaan leeyahay Muqdisho waa guulaysatay, waxaan leeyahay Kismaayo waa guulaysatay, waxaan leeyahay Baydhabo waa guulaysatay, Galmudug iyo Hiiraan iyo Jowhar kulligood waa guulaysteen. Marka idinkoo dhan waa guulaysateen maadaama ciyaarihii gobollada ay noo furmeen.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.